Qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa. Shirka waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirka ajandayaashiisii waxaa ka mid ahaa, marka hore, wasaaradda amniga waxay soo bandhigtay warbixinta amniga dalka guud ahaan halka uu marayo, gaar ahaan caasimadda dalka iyo isbedelada ka dhacay. Sidoo kaleeto waxaa warbixin lagaga dhageystay wasaaradda waxbarashada oo ay soo bandhigtay imtixaanaadka guud ee dalka laga qaaday iyo sidoo kaleeto heerka waxbarasho ee tayada dalka halka ay marayso, ayna u baahan tahay in sare loo qaado. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxay aada u soo bandhigtay caafimaadka dalka guud ahaan iyo guulihii la gaaray ee caafimaadka iyo sidoo kale baahiyaha jira. Sidoo kaleeto waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga ay ku soo bandhigeen tirakoobka laga sameeyey ciidamada militariga iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wasaaradda gaashaandhigga waxay soo bandhigtay tirakoobkii iyo sidoo kaleeto diiwaangelintii caafimaadka lagu sameeyey ciidanka. Wasaaradda amnigana waxay soo bandhigtay tirakoobka lagu sameynayo dib haweenta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto shirka golaha maanta waxaa lagu ansixiyey hubinta iyo tirakoobka shaqaalaha dowladda oo ay soo bandhigtay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo lagu ansixiyey shirka maanta ee golaha wasiirada. Sidoo kaleeto waxaa lagu ansixiyey xeer nidaamyaha, waxaa sidoo kale la ansixiyey xeer nidaamyaha machadka caafimaadka Soomaaliya oo ay soo bandhigtay wasaaradda caafimaadka.